Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr, soo dhawaada. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa waa casharkeena afraad. Waxaynu ku qaadan doonaa koorskeena Premiere Pro-ga. Waxaynu ku qaadan doonaa hore waxaynu usoo qaadanay project panelka, source monitorka ayaa hore usoo qaadanay. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah casharkeena aynu ku qaadan doonaa timeline ayaanu ku qaadan doonaa. Timeline waa meel aad u muhiim ah. Timeline waa meel aad u muhiim ah oo marka la edit gareynayo fiidiyowyada aad loo isticmaalo. Marka ugu horreyn timeline waa kana. Marka waa qaybtan loo yaqaan timeline-ka. Timeline marka saad muuqaal u keentid, marka dhowr wado aad isticmaali kartaa. Ugu horreyn waxaad samayn kartaa inaad muuqaalka toos soo drag gareysid oo aad toos u keentid timeline-ka, toos u keentid. Ama waxaad samayn kartaa marka hore aad sii geysatid, aad source monitorka aad sii geysatid muuqaalka oo aad marka hore xaggan aad keentid. Kadib xaggan markaad keentid, waxaad samayn kartaa inaad insert soo dhahdid oo halkan aad keentid, ama waxaad samayn kartaa inaad toos u drag gareysid. Marka dhowr qaab oo kala duwan ayaa waxaad ku keeni kartaa muuqaal timeline-kaaga, muuqaal ku keeni kartaa. Marka haddaan soo qaado muuqaalkan hadda aan keeno, sidaan markaa u keeno muuqaalka timeline-ka, marka sidaan u eegyaa timeline-ka. Haddaad fiirisid, muuqaalkii uu kala baxaa, labo kala noqday. Qaybtan kore waa muuqaalkii, qaybtan hoosena waa codkii muuqaalka ma audiogii weeyaan qaybtan hoose. Marka haddaad fiirisid, soo dhaweyno, aan delta aan taabano, aan soo dhaweyno, laymankan waxaa loo yaqaanaa tracks ayaa loo yaqaanaa. Trackska marka way kala qaybsan yihiin, meeshaanay ka kala barmaan. Qaybtan kore waxa loogu talagalay fiidiyoyada loogu talagalay, qaybtan hoosena waxa loogu talagalay codadka ayaa loogu talagalay keliya. Marka qaybta codka video ma keeni karta, qaybta videogana cod ma keeni karta. Way kala xadidan yihiin. Saa ujeedta, halkan waxay ku leeyihiin slicer ayay ku leeyihiin. Haddaad fiirisid muuqaalka, haddaad kor qaadid thumbnailka muuqaalka waad arki kartaa. Haddaad hoos usoo dhigtid, kor qaad, saasaa u dhahayd, waad arki kartaa. Marka thumbnailka muuqaalka waad arki kartaa. Sidoo kale codka isna leeyahay, asna waa u samayn kartaa waveska. Haddaad fiirisid, waa kana muuqaalka hadda. Maadaama hadda codkan uusan cod fiican ahayn, cod fiican uusan ku jirin, ma arki kartid. Marka waveska ma arki kartid. Okay, marka aan isla fiirino marka inaan muuqaalka aan keeni karnay in kale. Haddii aan muuqaalka aan right click aan dhaho, kadibna aan dhaho unlink haddaan dhaho, waxaa la kala fujin doonaa codka iyo muuqaalka. Hadda isla socdaan labadu, waa isku linked isku yihiin. Marka waa la kala fujin doonaa. Marka codka waxaan samayn karaa hoosna u dejiyo, aan trackyadan hoose aan hoos usoo dejiyaan samayn karaa. Markaan rabo hoos aan usoo dejiyo. Hadda intaan ba noo samaysa. Marka videoga laakiin haddaan dabco inaan xaggan keeno, lama ogola. Mus marka ujeeda lama ogola oo qaybtan kore u qaadi karaa oo trackyada videosha waa geyn karaa, laakiin tracka codka loogu talagalay ma keeni karo, video ma keeni karo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa muuqaal kale. Haddaad rabtid muuqaalkan muuqaal kale aad ku xirtid oo kale, waxaad samayn kartaa muuqaalkan soo qaadi kartaa, sidaanaad u keenaysaa. Marka hadda muuqaalkan kan cod ma lahan kan, laakiin cod buu wataa. Kan cod ma lahan, laakiin waa bilaa cod. Marka waxaad samayn kartaa haddaa isdul saartid labada muuqaal oo track aad keentid, xaggan aad keentid, track ka koreeya aad keentid, waxaa muuqanaya labada muuqaal marba kii hor kii koreeya ayaa soo muuqanaya. Hadda muuqaalka kore ayaa soo muuqda, kii hoose wuu qarsooma. Keliya wuxuu soo muuqanaya markaad qayb haddaan u baneeyo kasoo muuqanaya oo intaas kasoo muuqanaysaa. Okay, marka laba muuqaal sida iska kaa qarin, waxaad samayn kartaa inaad keentid oo kale xaggan qaybtan gadaal aad soo dhigtid. Sidoo kale qaybaha haddaan isla fiirino, xaggan waxaa kuleeyahay qaybo kala duwan. Haddaad fiiriso qaybtan ugu horeysa, waxay ka bilaabanaysaa V1 ayay ka bilaabanaysaa, kor ay u soconaysaa V2, V3, V4. Qaybtan kor ay u soconaysaa. Sidoo kale waa qaybta muuqaalada loogu talagalay oo V-ga. Qaybtan hoosena waa A, waa audio, audio 1, audio 2, audio 3. Hoos bay u soconaysaa. Waa qaybta loogu talagalay codka in lagu duubo loogu talagala. Haddaad fiiriso sidoo kale qaybtan waa muuqaalkii visibility uu muujinaya. Haddaan aan ka qaado trackan dhan wax ku jira ma qarsoon, ma muuqanayaan. Haddaan ka qaado marka oo aan isha haddaan isha saaro, wax trackan ku jiro dhan way wada qarsoomayaan. Haddii aan ka qaado, way soo muuqanayaan. Marka waa soo muujinaysaa, waa ka qaadaysaa, waa soo muujinaysaa. Sidoo kale codka mute ayaa saari kartaa. Haddaa codka mute aad saartid, lama maqlayo codkii oo qarsoomaya. Kan oo kale waxa loogu talagalay voice over inaad ku samaysid. Markaad muuqaalkaaga haddaad rabtid inaad ku duubtid oo kale, cod aad barta u saartid, bartaan adoo isticmaal cod rabtid inaad ku saartid, baad isticmaalaysaa. Waxa loo yaqaanaa waa voice overkii. Sidoo kale qaybtan wuxuu leeyahay lock ayuu leeyahay. Haddaan track haddaan aan keli aan ku siiyo, wuu xirmanaya. Marka waxba kama qaadi karo, waxba kama bedeli karo. Keliya qaybtan hoose oo codka ah oo trackiisu furan yahay baa ii doormanaya, ii shaqaynaya, laakiin qaybtan kore waa iga xirmanaysa. Haddaad fiirisid, laymankaasaa fuulaya. Trackan dhan marka waa xiran yahay, trackan dhan waa xiran yahay oo wixii meeshaan yaalla waxba lagama bedeli karo, lama dooran karo, waxba laguma soo dari karo, waxba lagama jari karo ilaa aad furtid. Marka qufulka markaa click aad ku siisid, wuu furmanaya. Marka hadda wuu ku doormanaya. Qaybtan waxaa loogu talagalay track inaad qufulka saartid oo kale, haddii aad rabin inuu kaa ama kaa jarmo ama wax kaa gaaraan aad rabin oo kale. Haddaad codka edit garaynaysid oo kale, muuqaalkaa ku xiran kartaa. Haddaad muuqaalka edit garaynaysid, codkaad lock ku xiran ka dhaca si uusan Kaaga jarjarmin ama wax kaaga gaarin. Sidoo kale labada muuqaal oo kale, haddii aad rabto labada muuqaal oo kale inaad isku keento kale, waxaad samayn kartaa right click baa dhigi kartaa, ripple delete. Marka labada muuqaal toos bay iskugu dhegayaan, waa toos bay isugu soo dhegayaan. Haddii aan soo jiido oo kale, aan soo jiido kana kan u keeno, wuu ku boodaya, saa ujeedid. Marka sababta ugu boodaya waxay tahay xaggaan ayaa ku furan, meeshaan magneetkan ayaa ku furan. Marka haddaan ka qaado, kuma soo boodayo, labada muuqaal kuma soo boodayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay si fiican isku qabsan. Marka si ay toos ay isku kaa qabsadaan, waxaad samaynaysaa kaana active ka dhiganaysa. Marka soo qaadaysaa, labada muuqaal toosay iskugu soo dhegayaan. Qaybtan marka labadan qaybood way isku xiran yihiin, oo halkan source monitor, program monitor wuxuu ku xiran yahay timeline ayuu ku xiran yahay, oo timeline waxa soo dhigtay toos waxay uga muuqanayaan program monitorka ayay toos uga muuqanayaan. Sidoo kale qaybtan hoose waa slicer. Slicerka haddaad yareysid, saan oo kale usoo weynay, sidoo kale waxa la waxa ku jiro dhan, slicerka haddaad saas usoo weynay, sidoo kale waxa la waxa ku jiro dhan timelinekaaga oo dhan way ku wada muuqanayaan, qaybtan ilaa qaybtan way kusoo muuqanayaan. Sidoo kale haddii aan yareyno oo kale, haddii aad qabatid sidoo kale saanaa u kaxay, sidoo kale haddii aad sidoo kale saan u kaxay, sidoo kale waxaad arki kartaa mid mid ayaad u arki kartaa. Hadda qaybtan u jeednaa, waxaa naga qarsoon marka muuqaalka qaybta kale naga qarsoon. Haddii aan xagga usoo wado, muuqaalka qaybta kale aan imaan karaa. Marka marna ayadoo dhan baad wadaysaa oo saan u kaxaynaysaa, marna waxaa samaynaysaa zoom in iyo zoom out baa ku samaynaysaa, oo saasa usoo dheeraynaysaa, waa yareynaysaa.